Ma ahan il dureerta oo aan biyaheeda go'in, mana ahan baraakad dabaal oo leh darjiinno ay biyuhu ka hooraan, balse iyadu ha isku kaa sheegtee aqoonso. Ku dhaho dabcan halkani waa xiintadii Jowhar ku tiilay. Waa goob ku wanaagsan dalxiiska iyo ildoogsiga, waana mid ka mid ah goobaha qadiimiga ah ee dalxiiska deegaanka. Kanina waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Shaashaa, oo u yimid. Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu baaqay bulshada inay u soo dalxiis tagaan xiintada iyo goobaha kale ee dalxiis.
Dhul xareedda jiifto, jawigiisu wacan yahay, jinkiyo webigii dooc kastoo jalleecdana beeruhu dhex jiifaan, Jowhar ay ku caan tahay, Jowhar, Jowharay ku caan tahay. Alla ayaa ku mahadsan inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ah magaalo ku wanaagsan dalxiiska. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Hirshabeelle waxay kugu baaqaysaa ay ku indho doogsadaan kuna dalxiisaan, waxayna ka mid tahay goobihii taariikhiga ahaa ee ka haray dhismihii warshaddii sokorta ee Isnaay. Xiintooyda waxay ahayd biyo xireen loogu talagalay in lagu xakameeyo biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan marin biyoodka magaalada Jowhar. Wax badan ayaa lagu faa'iiday, ilaa iyo haddana lagu faa'iidaa, waana goob dadku ay si maalinla ah u yimaadaan marka la gaaro wakhtigeeda. Ku soo dhowow guud ahaan Hirshabeelle oo u soo dalxiis doono goobaha quruxda badan ee deegaanada Hirshabeelle.
Bilicda halkan iyo qiimaha magaalada ay leedahay marka la isku daro, waxa uu wasiir Shaashaa ugu baaqayaa qurbo joogta inay maalgashadaan deegaanadooda.
Qurba joogta ku maqan dalka dibaddiisa ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, maalgashi ku samaysta deegaanadiina oo quruxsada si ay dadku ugu soo daawasho tagaan quruxda deegaanadiina. Gurigaaga cidi kuu qurxin mayso inaad quruxsato mooye. Waa mahadsanta.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Hirshabelle ayaa wada.